Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore iyo xogayaha cusub ee gobolka Saaxil. Munaasibadan oo ka qabsamtay xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee dowladda, xogayaha dowladda hoose degmada Berbera iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka dekedaha Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay, kelmado soo dhoweynana u soo jeediyey xogayaha cusub ee gobolka Saaxil qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee dowladda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolka waan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaana ahaa ninkii sida dadban xilkan xogayanimad la wareegaysa kusii shaqaynayay 3dii wiiga u dambeysay. Marka waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka. Shaqadana waa la wada shaqeeyaa, team work baa layahay, waana kula shaqaynaynaa haddii laha idhaahdo.
Dhammaan isuduwayaasha magacyadooda kuwa xaadireyna, magacyadoodii oo liis soo qoran ayaa ku yaalla halkan oo aad haysan doontaa, telefoonadoodii, waxoodii oo dhan. Saacaddaad u baahatay waad helaysaa. Waxaan doonaynaa inaan si aad iyo aada kula shaqayno. Shaqada aan kula shaqaynana waxay ku xiran tahay firfircoonida adiga aanu ka aragno. Haddii nin soo jeedo oo kartida aad noqoto, mar walba ciidankana way ku ag taagnaanayaan.
Maareeye ku-xigeenka dekedaha Somaliland Cumar Abakoor iyo xogayaha dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid oo hadalka isu doomaray ayaa xogayaha cusub Ilaahay uga baryey inuu ku asturo xilkan uu qaaday.
Xogaya, waanu ku soo dhoweynaynaa. Welcome gobolkii Saaxil, waananu kula shaqaynaynaa. Shiikhii hore ee Sacadna dee waaba sii hogeystay, Allah meelba khayr qabaha lageeyaa la odhan jiray, waabuu ka sii horreeyey oo waxaan u malaynayaa inuu siiba howlgalay. Intaasuun baan doonaya inaynu ku soo koobo.
Gobolka oo ah nin reer Berbera ah oo aan ku cusbayn gobolka, horena u joogi jiray kana shaqeeyey, waliba qaybta waxbarashada kasoo shaqeeyey in badan. Waxaan seegatoynaa Sacad oo in badan soo wada shaqaynaynay runtii, oo karaamayo sharaf kaga tegay isaguna gobolka iyo booskan uu hayay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu shaqada kuu fudaydiyo.
Xogayaha cusub ee gobolka Saaxil Nuux Maxamed oo halkaa hadal ka soo jeediyey ayaa bulshada gobolka Saaxil weydiistay inay Ilaahay uga baryaan inuu ku asturo xilkan.
Runtii waa wax lagu farxo wada shaqaynta gobolka iyo gobolkan Saaxil collectively inaad u wada shaqaynaysaan iyo team workina waxay ka muuqataa bilicda iyo quruxda iyo horumarka ka socda magaalada. Hadalka badin maayo. Dhammaanteen waxaan leeyahay qof kastaba xilka loo igmaday Ilaahay ha u fududeeyo, ha ku asturo. Cudurkan halakeeye caalamka ee coronaviruskana waxaanu leenahay Ilaahayow halkiisa nagaga hay. Dad badan baa waxay dhahay innagu muslim baynu nahoo iyo cadceeddaa kululo inagu dhici maayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Khuduu xudrakum", digtoonidiinna qaata ba Ilaahay yidhi. Waxaa dadkeenna hore odhan jireen: waxaa wadeeco waa laga ilaashay, wadse wuu leeyahay. Wadka isaga lagama gaban karo, wixii Ilaahay qadarayna way qoran tahay, laakiin wadeecada iyo nacasnimada in laga digtoonaada waa muhiim.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaanuu sagootiyey xogayihii hore gobolka Saaxil, sidoo kalena wuxuu soo dhoweeyey xogayaha cusub ee gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil baa halkan hortaada fadhiya, waa raggii wada shaqayntii dhow aad lahaydeen. Raggani waa gacmihii gobolka ee howlaha kala duwan ee qaranku u egmaday nin walba qaybtii kaga habbooneed ka hayo. Mid ka midii hadduu inaga maqan yahay, waax jidhka ka mida ayaa maqan. Markaa saasaa la isugu wada xidhan yahay, shaqadana heegan mar kasta loogu wada yahay. Hadda waxaynu ku jirnaa ololihii, oo ololaha tiimkani wuxuu ku galaa maalintiiba saddex isku duwa ayaa shaqada wacyigelinta ka qayb qaata. Jadwal bay leeyihiin, nin walba xilligiisu ilaashadaa. Hadduu mid ka midii shaqo ku maqan yahay, booskiisa cid kalaa sii buuxisaa. Waa rag saa isku xidhan. Insha Allahu isbarasho iyo xil wareejin labadaba arrintana way saaran tahay. Waa ku soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay shaqo ku soo dhowow. Waxaan kuu rajaynaynaa kuma cusbid, maxaan ku dhaha, gobolka nin hore uga tirsanaa baa tahay, oo sida lai sheegay ama aan ogahayba aad ahayd macallimiintii ugu horreeyay halkan wax ka dhigi jirtay.
Gamte Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.